Xafladan ay ku qalinjebinayeen ku dhowaad 10 arday oo baratay barashada Qur'aanka Kariimka, isla markaana ka aflaxday madrasada Daarul Qur'aan, ayaa xaflad lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladda waxaa ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday madrasada ayaa goobta ka akhriyay Qur'aanka ay barteen iyo kutubada cilmiga.
يقروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا.
وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
وبرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على نبي خير من قد.
دوما سليمان والجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النجم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميت الكمال.
Sidoo kale, macallimiinta iyo waalidiinta ka soo qayb gashay xafladda ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay in la barto barashada Qur'aanka Kariimka.
Mashaaikhdana sharafta leh ugu horeeyaan, waalidiinta qiimaha badan ay ku xigaan, mucalimiinta iyo maamulka madarasada Daarul Qur'aan, ardada qiimaha badan oo maantay qaybna loo xafladaynayo, qaybna ay soo daba joogto, oo wiilal iyo gabdhaba leh, waxaan ku salaama dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iskale dhammaan noo suurtageliyay maantay ay maalin farxadeed tahay inaan ka soo qayb galno meel kalaamka Ilaahay lagu khatimay oo lagu dhammaystiray, oo ubax dadkeenniya oo ilmo Soomaaliyeeda oo yar yara ay Qur-aanka iyo bilaabeen, ay dhammeeyeen, oo aayad kastoo Qur-aan ka mida ay macallinka kusoo dul akhriyeen. Intaasna waalid uu soo taakuulaynaya, iyaguna subax kasto iyo galab kasto ay u soo tallaabo qaadayeen madarasadan inay ka faa'iidaystaan ee Qur-aan ka bartaan. Allahna waafajina kasoo qayb galna xafladdaas ayaa ku mahadsan. Haaniyan, waxaa mahad iskale macallimiinta dadaalay oo soo saaray ubadkaa qiimaha badan soo saaray, oo ikhlaas iyo dar Ilaahay iyo dadaal badan kadib ay suurto gashay inay Qur-aanka ay khatimaan carruurta. Waxaan kaloo ayagana u mahadnaqayaa waalidka ayagana la-aantood aysan wax suurtogelayn, oo ubadkoodii u dooray inay Qur-aanka bartaan, oo intay dhammaynayeen oo dhan soo daba taagnaay. Ayagana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, Allahna idinka abaalmariyo. Ubaxaad beerateen aada u cajiiba, waa wax idinka dambaynayo o idin anfacaya aakhiradiinna.
Waxaa mahad iska leh xafladdan aadka u qiimaha badan, sharafta badan, dadkii ka soo shaqeeyey oo soo qabaqaabiyey, oo maamulka iyo macallimiinta iyo ardada madrasatu Daarul Qur'aan, ayagana aada u mahadsan yihiin, maadaama isku xilqaameen waxa la isku xilqaam wixii ugu wanaagsanaay. Intaas ka gadaal, waxaan isleeyahay hadal horey ayaa naloogu dhameeyey, maxaa yeelay muxaadarada halka laga soo jeediyey ayaa waxay noogu filan tahay waano iyo tusaale ciddii wax qaadanaysa. Keliya waxaan rabaa anigu maanta meeshaan waxay tahay waxaan u nimiday waa ardada Qur-aanka akhrinaysay iyo mawaadda kala soo jeedinaysay. Waxaaba u nimiday inaan ayaga aan markhaati ka noqono, aan dhegaysanno, saas ayaa u nimiday. Insha Allahu tacaala, waxaa kelimadaynu ay tahay marka, maadaama aan maqalnay wixii naloo sheegaan dhegahayna aan ku maqalnay, inaan u ducayno, na baarakayno, una hambalyayno.
Oon idhaahdo Allah ida barakeeyo, waxaad barateenna Allah idigu suga inaan idhaahdo. Kelimada nooga aadan waa taasaa. Aad ayaan ugu faraxsannahay qur-aanka maanta aad dhammayseen. Waxaad tihiin ubixii soo baxayey, mustaqbalkii ayaa tihiin soo ifaayey. Waxaa qalbigiina ka guuxaya waa qur'aan, waxaa idin ifaaya waa mustaqbal wanaagsan. Halka hadda aad joogtiin insha Allahu tacaala inaad ka sii wadiin ayaan insha Allahu tacaala idiin dardaarmaynaa. Ardada maanta qalin jibisay iyo kuwa jid ku soo jira.
Sharaf waxa ugu filan iyo karaamo iyo weynayn waxa ugu filan oon ku fahmi karnaa qur-aanku muxuu yahay. Qur-aanku wuxuu yahay kalaamullaahi, waa Ilaahay kalaamkiisii, kalaamkii Ilaahay waaye qur-aanku. Intaasaa fadli ugu filan. Qur'aanka habeenkii la soo dejiyey waa habeenka habeennada ugu khayr badan waaye. Qur'aanka habeenkii la soo dejiyey wuxuu noqday habeennada habeenka ugu khayrka badan, oo Ilaahayaa sheego, wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun min alfi shahrin, oo Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waxaan soo dejinnay habeen oo sharaf badan oo la yidhaha leylatulqadar. Ilaahay wuxuu yidhi habeenka qur-aanku soo degay, habeenka qur'aanka la soo dejiyey waa habeen ka khayr badan 1000 bilood.
Wacdiga iyo warkii horaa loo dhameeyey. Waxaan leeyahay laba kelimo waalidiinta oo dardaaran hadduu Ilaah yidhaaha. Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: man tacallama alqur'aan wacallamahu, qofkii qur-aanka bartaa oo dadkan sii baraa ugu khayr badan dadka. Marka waxaan leeyahay waalidiinta inay qur-aanka baraan ilmahooda iyo waalidiintooda inay baraan ilmahooda iyo ubadkooda inay baraan ayaan kula dardaarmayaa. Halka lagu horumarin lahaa iskuulaadka iyo waxbarashada kale maadiga ah in laga hormariyo diinta, oo diinta la baro marka hore ilmaha, qur-aanka la baro, kitaabada cilmiga la baro ayaan kula dardaarmaya waalidiinta. War badan uma istaagin iyo wacdi badan, kelimaadka siro dardaarankan aan soo jeeday ayaan ugu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii, maamulaha madarasada Daarul Qur'aan, Macalin Maxamed Cali Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahiyey tirada arday qalin jebisay iyo aasaaska madarasada Daarul Qur'aan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan lagu dhammaynay Qur-aanka Kariimka, dhammaantiin waxaad igu salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh nagu soo kulmiyey meeshaan lagu bartay kalaamu rabbulcaalamiin. Dhammaantiin saamihiina saamey xajka lagu tagay Allah ka dhigo, qar Allah siiyo dhammaan marta sharafka, mucalimiinta, culummada, dhammaan waalidiinta, ardada, dhammaan baxda saxaafadda. Salaamta Islaamka adeegu salaam. Waa mahadsantiin. Kelimadii dadaa kusii socda, waalidiinta waxaan leeyahay hal, ardadana waxaan leeyahay hal. Waalidiinta waxaan leeyahay culummada wacdigayna soo jiidayeen insha Allah aan ku camal falno, aan qaadano ayagaa wixii wacdiga noo soo dhameeyey, oon aan ka dhigno awlaadda kuwa aan culumta sharciga aan iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwa sii barta aan ka dhigno, oo intaas ayaan looga tegin. Ardadana waxaa leeyahay waalid iyo mucallim iyo sheekh dhammaantood waxay idila jecel yihiin diinta iyo khayrka, in ayagana aad ka qaadatiin oo ku camal fashiin waxay niila sheegaayo, oo noqotiin markay da'diina weynaatiin culamo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alculamaau warasatu lambiyaa. Waxaa la yidhi, waxaa jirta la yidhi culamo allow ma jirto, caamo allow ma jirto. Marka dhammaantiin saa culamo noqotiin inaad dadaashiin oo ku camal fashiin waxaa culammada idiin sheegay iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Culamada ardadana saasaa leeyahay. Madrasada Daarul Qur'aan waxay soo saartay saddex dafcad. Dafcadan ay soo saartay waa dafcadii saddexaad. Ardada hadda ka qalin jibinaydana waa ardada waxa waaye sideed arday. Dhammaan inta ka soo qayb gashay waa mahadsan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.